Nimco Yaasiin Caraale waxay ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida, waana fanaanad fankeedu ku faafay dhulka Soomaalida oo dhan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada reer Somaliland iyo Soomaalida inteeda kaleba waxa uu shaki ka galay qolo ahaan cidda ay ka soo jeedo fanaanad Nimco Yaasiin Caraale, kadib marka ay soo baxeen laba qoys oo ka soo kala jeeda laba beelood oo ka mid ah beelaha waaweyn ee wadadega Somaliland, oo in muddaaba warbaahinta isku marinayay, isla markaana Soomaalida inteeda kalena ay u sheegayaan qoys kasta inuu ku doodayay in uu dhalay fanaanad Nimco Yaasiin Caraale, isla mar ahaantaan ay ka soo jeedo qoys ahaan ciddooda. Haddaba maanta waxaa si gaar ah telefishinka Bulsha TV ula hadlay qoys ay hogaaminaysay Adeego Yaasiin Caraale, oo sheegtay inay tahay walaasha la dhalatay fanaanad Nimco Yaasiin Caraale iyo suldaanka guud ee beeshooda, waana mid ka mida labada qoys ee muranku ka dhexeeyo, si ay jawaab waafiya uga bixiyaan hadal dhowaan ka soo yeedhay fanaanad Nimco Yaasiin Caraale oo sheegtay inay diyaar u tahay in laga qaado dhiigga hidasidaha ee loo yaqaano DNA. Qoyskanina waxa uu dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin in laga qaado dhiiggaasi si loo ogaado islamar ahaantana loo xaqiijiyo qoys ahaan cidda ay ka soo jeedo fanaanad Nimco Yaasiin Caraale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha, Sheekh Maxamed bin Xaniifa, Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen.
Anigoo ah Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen, arrintii waxaan ka hadlayaa Nimco Yaasiin Caraale. Geesta bidixda waxaa iga fadhida Adeega Yaasiin Caraale oo walaasheeda. Adeega waxay u timid oon halkan ugu soo diyaargaraynay inay walaasheed wixii ay ka sheegaysay saxaafadda jawaabteedii looga jawaabo. Waxa weeye, waxay tihi gabadhan adeerka u ahay Nimco Yaasiin Caraale waxaan u imiday, bay tidhi, ina laga qaado dhiigga taranka. Anigiyo walaashaya Adeega Yaasiin Caraale diyaar baannu u nahay, xilli kasta diyaar baannu u nahay, wakhti kastana diyaar baannu u nahay Adeega in laga qaado, adigana lagaa qaado. Adeer, diyaar baannu u nahay, insha Allahu tacaalaa. Arrinta waxaanu kuu sheegayaa oo kale oon halkan u marinayaa miidiyaha in dhiiggaasi muddo aad iyo aad iminka aan u soo kooban dhiigga ay Nimco u soo diyaargarowdo, lagagana qaado Jabuuti haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kalena waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Adeego Yaasiin Caraale, waa walaasha la dhalatay fanaanad Nimco Yaasiin Caraale, waxayna dhankeeda iyaduna sheegtayna diyaar u tahay in laga qaado dhacayneeda.
Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Marka hore mawduucan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxay tidhi albaab kastoo reer Shiikha waan garaacay, cid markhaatigii furtaan waaye. Shiikh manay tegin, mana iman karto, mana tegi karto. Waxaa jooga umulisooyinkii qabtay ee sacabsaday iyada habeenkay dhalanaysay, kuwii qabtay ayaa jooga, oon mid ahaynoo laba ahayn. Markaa taasaan kaga baxay taa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan halkan maanta iyadu waa tii timi ee tiri waxaan diyaar u ahay in dhiiggii hiddaha ee dhaacaankiina laga qado, dhiiggii hiddaha. Anigii Adeega Yaasiin Caraale diyaar baanu ahay haddaan hay Nimco Yaasiin Caraale, aniguna anuu Adeega Yaasiin Caraalaah waa tii miidiyanka soo fadhiisatay, diyaar baanu ahay in dhiiggaana laga qaado.
Ugu dambayna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhallinyarada beesha oo ugu horreeyo Khadar Maxamed Cabdi, oo iyaguna ka hadlay dareen ahaan arrintan.
Shirkan jaraay maanta wuxuu daaran yahay Nimco Yaasiin walaasheen oo maalin dhowtola timida magaalada Hargeysa, oo tiri waxaanu imiday in dhiig anagii DNA laga qaado aniyo Adeega, oo labadii reerees haysta ay ku kala baxaan, bay tiri maalin dhowtal moogtahay. Marka waxaan leeyahay Nimco, waxaan leeyahay Nimco, laba reeroos haystaa ma jiraan meeshan. Anugu Sacad Muuse isma hayno, cid kaloos haynaana ma jirto, keliya khadad dhacay unbaa la saxayaa baan leenahay. Reer Somaliland waxaan sheegayaa horta laba reeroodoo haystaa meesha ma yaalaan, annagu reer macnaha wax naga dhexeeyana meesha ma jiraanba. Ciddas haysaa waa Nimco Yaasiin iyo Adeega Yaasiin oo keliya. Waxweeyaan saxaafaddu iyo meelahan kale reeraha kale baddooda gelin baan leeyahay. Nimco Yaasiin waxaan leenahay, maadaama oo timida Hargeysa oo tiro DNA-ga diyaar baanu ahay, arrinkaas asaga horta aad baad ugu mahadsan tahay baan ku leenahay.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiisannay inaannu maanta u jawaabno Nimco Yaasiin Caraale oo maalin dhoweed ka hadashay miidiyaha, waxayna u taagan tahay inaa maanta laga qaado dhiiggii iyadiyo walaasheed Adeega Yaasiin. Annaguna waanu ku raacsannahay.
Halkan waxaan isugu nimi kolley arrin maalin dhaweytoole ay Nimco Yaasiin miidiyaha ka sheegtay, oo ay sheegtay inay diyaar u tahay dhiigga hidasidaha, in ay diyaar u tahay oo laga qaadi doono insha Allahu. Dhanka iyagana inaanu diyaar nahay baan maanta halkan ku caddaynaynaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.